Okay, haddana yaan waceynaa faaliyaha qaranka insha Allah ayaa haddana la guddoonsiin doonaa shahaadadiisa, waxaana guddoonsiin doonaa guddoomiyaha koowaad ee ururka UWGG insha Allahu tacaala. Xamarweyne ku yaala ayuu ka socday, gaar ahaan koodka. Si toos waxaa u gudbinayay Ajakis. Hadduu Alla karaa noqdaa asaga kusoo dhaweyn doonaa, waayo qayb libaax ayuu ka qaatay tartankan sanadkan socday. Haddaba ururka UWGG ama af Soomaali UWGG ahna loo soo gaabiyey ururka, maxaa la yidhahdaa, walaalahaaga u gargaar, walaalahaaga gacantaadana gaarsii. Waa urur u taagan horumarinta aadanaha, samafalka, seminaarada iyo tartamada aqooneedkaba. Haddaba bulshada waxaan idin sheegaynaa ururkan adoo ku yimid, adoona kaa yimid insha Allah. Kusoo dhawaaw Ajakis insha Allah. Hadda waxaa sii dheer Ajakis shahaado sharaf ee ugu talgashay ururkan ee guddoonsiin doonta hadduu Alla karaa noqo tartanka intuu socdo. Ajakis, soo dhawaaw leena insha Allah.
Maasha Allah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha khayrka jecel ee iskugu yimid xafladdan qur'aan akhriskii, inkastoo dadka ay khayrka jecleen xalaha qab joogan hadda waa la xisaabi karaa. Waxaan u maleynahaa wax kale hadduu jiri lahay sarta waa buuxi laheed, laakiin Ilaahay kaas ma jecla, kanuu jecel yahay. Halkii qof ah waxaa loo xisaabaa 50 qof oo kuwaas ah. Macnaha qur-aanka inuu kheyr badan yahay shiikhaa noo sheegay. Meel la iskugu imaado meesha ugu sharafta badan, ugu qiimaha badan, maasha Allah, wax meeshaan ka fiican ma lahan. Waa meel walbo qur-aan lagu haayo. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Tartankan juhdiyaa la soo geliyey, dadaa maalin walba taagnaay, macalimiinaa taagnaayeen. Maasha Allah, ardaydaas waa dadaaleen. Waxaa laga yaabaa cunuga subaxdii hadduu tartan leeyahay cawadii inuu seexanin oo wixii beri oo ku geli lahay tartanka inuu ku celceliyo, habeenkii dhan hurda ay ka imaaweyso, sababtoo ah qofka intuu yaryahay ayuu niyad u yeelan karaa diinta. Intaasna waxaa macnaha fadligiisa leh macalimiintii wax soo bartay, waalidiintii kusoo dadaashay. Ajar iyo xasanaad oo aan dhammaahaynin Allah ka siiyo. Annagana kaalinteenaan ka qaadanay, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Hadduu hal sano socolaya xataa diyaaraan u ahaaleen inaan kaalinteena ka qaadano, anigii wiilkeyga Maxamed Cabdimuriidi. Maasha Allah, Ilaahay inta macnaha waxaan soo abaabushay, Ilaahay ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allah ka siiyo. Culamaa joogto oo iiga cilmi badan, maasha Allah, ayagaan kusoo dhaweynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Doonaa hadduu Alla karaan noqdo. Ustaad Xuseen, soo dhawow si hadiidaada uu ku doontid, maxaa la yidhahdaa, guddoomiyaha ururka WGG. Kusoo dhawow.
Lama Xuseen waaye. Xuseenka xagga jire nasaal.
Haddaan waceynaa magaca wada simnaaday ee Sheekh Xuseen Maxamed Mursal. Haddaan waceynaa insha Allah. Soo dhawow ustaad insha Allah. Raali noqo kun jeer. Cumar aan guddoonsiin doona doole karaan noqdo. Cumar fadal mashkuura insha Allah. Cumar asina wuxuu ka mid yahay mid ka mid ah dhalinyarada usoo halgantay ururka UWGG, waxaana u gargaar walaalkaaga gacantaadana gaarsii, aduu ku yimid aduuna kaa yimid insha Allahu tacaala. Soo dhawow Cumar.
Shahaadada ugu talgasheen Ustaad Macalin Xuseen Maxamed Mursal.
Insha Allah. Aada umahadsan tahay. Si lamid ah haddana waxaan halkan guddoonsiin doonaa shahaado sharaf ee ugu talgashay ururka UWGG ama UWGG. Haddii jeerba waxaan leenahay aduu ku yimid aduuna kaa yimid, marar badan oo ku leeyahay insha Allahu tacaala. Cabdiraxmaan Awees Sheekh Ciiso ayaa haddana insha Allah shahaadadiisa guddoonsiin doona, waxaana guddoonsiin doona doolay bakaraan noqdo guddoomiyaha ururka insha Allah.
Oo Khaalid aa guddoonsiin doona leeyahay. Soo dhawow Khaalid, isna wuxuu ka mid ahaa mid ka mid ah tartamayaasha kuwa si guud u waday.
جزاك الله خير.
Okay, waxaa haddana shahaado la guddoonsiin doonaa Aways Cabduqaadir Sheekh Zubayr, waxaana guddoonsiin doonaa Xasan hadduu Alle Bakaraal noqdo. Xasan aa guddoonsiin doono. Dhalinyarada wax guddoonsiinaysa waa dhalinyarada u istaagtay inay ururkan aas-aasto, waxna u qabato bulshada Soomaaliyeed, khaasatan caruurta oo Qur-aan ku dadaalaysa dugsiyada kala duwan ee degmada Xamarweyne, Xamarjajab guud ahaanba. Okay, haddana yaa u waceynaa faaliyaha qaranka insha Allah ayaa haddana la guddoonsiin doonaa shahaadadiisa, waxaana guddoonsiin doonaa guddoomiyaha koowaad ee ururka UWGG insha Allahu tacaala. Okay, haddana yaa u waceynaa faaliyaha qaranka insha Allah ayaa haddana la guddoonsiin doonaa shahaadadiisa, waxaana guddoonsiin doonaa guddoomiyaha koowaad ee ururka UWGG insha Allahu tacaala.